Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa si rasmiga u shaacisay natiijada imtixaanaadka iskuullada sare ee Puntland. Warkan waxaa soo diray wariyaheenna Faarax Maxamed Khaliif Yemani oo magaalada Garowe nooga soo warrama.
Waxaa maanta la shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee iskuulada Puntland. Munaasabad lagu qabtay howlka Wasaaradda Waxbarashada Puntland waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo maamulayaasha iskuulada sare ee Puntland ku yaal. Agaasimaha waaxda imtixaanaadka Puntland Axmed Maxamuud Warsame ayaa faahfaahiyey qaabka uu imtixaanka u dhacay.
Ardada imtixaanka inoo gashay guud ahaan marka laysu geeyo waxay ahaayeen 4359 arday bay ahaayeen form fourku. 2759 waxay ahaayeen wiilal, 1600na waxay ahaayeen gabdho ayay ahaayeen. Ardada baastay imtixaanka ku gudubtay waxay ahaayeen 2696 arday oo wiilal ah iyo 1590, waxaan leeyahay 54 gabdhood. Imtixaanka waxaa ku dhacay 40 wiil iyo 37 gabdhood ayaa ku dhacay, waxaana meeshaas ka maqnaa 32 arday ayaa meeshaa ka maqnaa oo imtixaanka aan imaanin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa shaaciyey 10-ka arday ugu sarreysay imtixaanka fasalka 12aad ee iskuulada Puntland, isagoona hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey qaabka ay ardaydu imtixaanka u galeen.
Halkii 10-ka arday ugu sarreysay, 10-ka kaalimood ugu sarreysay baan u bixinaya. 16 baa halkaa ka soo baxday. Xabadda ugu horreysa haddaan galo, waxaa la yidhaha Siciid Xasan Jaamac Maxamed baa la yidhahdaa. Alnajax buu ka soo baxay oo Boosaaso ah. Ee buu helay 96.29 buu ninkaas ku dhuftay. Midda labaad waxaa ku xiga ardayga la yidhaahdo Cabdulcasiis Cabdi Cartan Axmed oo Boosaaso Public. Ee buu helay 95.57 buu ninkaas ku dhuftay. Haddaan hoos soo dego, kaalinta saddexaad labaa wada galay. Waa aniga lahaa kaalin kaalin baa dhowr qof gelaya. Qofka hore waa Ibraahim Maxamed Ismaaciil Axmed oo Alnajaxa. Ee buu helay 94.29 buu ku dhuftay. Isla kaalintaa waxaa la galay Cabdulaahi Muxyadiin Maxamuud Yuusuf oo ah Nawaawi Garowga. Kaalinta afraad haddana labaa wada galay. Kaalinta afraad waxaa galay Cabdisalaam Maxamed Ciise Shirdoon, Boosaaso Public. Ee buu ku dhuftay 94.14. Ardayga isla kaalin la galay oo kale waxaa la galay waxaa la yidhahdaa Maryam Siciid Maxamed Aadam oo Imaam Nawaawi Boosaaso, iyana intii lagba ku dhuftay 94.14. Okay, saddex baa shanaad wada galay. Kan ugu horreeya waxa Cabdulaahi Qaasim Cali Faarax, waa Najax. Ee buu helay 93.86. Sakariye Siciid baa la galay Jaamac Cabdi, Imaam Nawaawi Boosaaso, isna 93.86. Waxaa kaloo isla kaalintaa la galay Cabdiraxmaan Cabdi Ibraahim Saalax, Alnajax weeye, 93.86. Kaalinta lixaad labaa wada galay. Kaalinta lixaad qofka wariyo Cabdifataax Axmed Cabdulaahi Xasan, Imaam Nawaawi Boosaaso, 93.71. Kan qofka kaloo la galay waxa weye Cabdixakiim Maxamed Xaashi Yuusuf, waa Cumar Samatar, 93.71. Iyagana waxaa loo maqbuul. Kaalinta toddobaad labaa wada galay. Qofka hore waxa weeye Maxamed Cabdi Maxamed Cabdulaahi, Imaam Nawaawi Boosaaso. Ee buu helay 93.57. Kan la isla meesha la galay waxa weeye Jaamac Cabdikhaliif Cabdulle Maxamuud, Alwaaxa weeye. Marka halkaa waxa weeye isna intii in leg buu helay 93.57. Sideedaad waa hal qof, waa gabadh Salmo Yuusuf Daahir Aadam, Alnajax weeye. Waxay ku dhufatay 92.86. Alla yubaarik. Gabadha ku xigta oo sagaal gasha waa Maryan Cabdulaahi Ducaali Faarax, Boosaaso Public, 92.71. Ardayga 10aad galay waa Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, Imaam Shaafici weeye, 92.14.
Waa sanadkii toddobaad oo xiriir ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland imtixaan noocana ay qaado. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.